Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilaantii meel ba joogtaan silba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiye sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalaan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale aan u madalina midowda dugsiga gobolka Banaadir kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijkani. Waana 3da bisha afaraad Abril 2024, kale ku aaseysan 24 Ramadaan 1445 Hijriya. Kulankii ugu dambeeyey wareegga saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiyada kale Ahlnajdi iyo sidoo kale Daaruniileyn oo kamid sideeda dugsiya markaa usoo gudbay wareegga saddexaad. Waan kaga mahad celineynaa labada dhinacba si markaa waqtigii noola ilaaliyeen, isla markaana usoo xaadireen hoolka tartanka. Midkood midkii badiyaa marka wuxuu ku biiri doonaa saddexda dugsiya markaa hore usoo gudbay wareegga fadhamaadka amba semifinalka amba quarter finalka usoo gudbay markuu ku biiri doonaan. So aan xaqiijino dhanka su-aal lagu bilaabi doono Daaruniileyn Alnajdi, waxaan u sameyn doonaa qoratuur Cabdicasiis Cali Kuulad aan ku wareejinaya microfonka si uu noogu sameeyo qoratuurka labada dhinac in loo xaqiijiyo cidda su-aal lagu bilaabayo.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karama. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinaya Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Himilo oo su-aalaha soo diyaarisay isla markaana kaalin libax leh ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo isku xirka tartanka iyo sidoo kale iskuullada qeyb libax leh ka qaatay. Halkan waxaa ku baratamaya, sida uu sheegay Qaasim Karaama, Daarunileen iyo sidoo kale Adnajdi School. Waxaan jeclaan lahayn laba arday inay soo tirsadaan si ay ugu qabtaan warqadda ay ku qoran tahay A iyo B cidda lagu bilaabayo su-aalaha. Hal arday, hal arday. Xagga istaagay, magacaaga sheegay iyo iskuulka ka socoto iyo waxaad qabsatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Naciim Macalin Faarax, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alnajdi. Waxaan qabsaday xarafka E.
Bismillaah, magacayga waa Dheem Ismaaciil, kana socda iskuulka Daarunileen Primary and Secondary School. Waxaana qabsaday xarafka B.
Alnajdi School oo isagu qabsaday xarafka A, halka Daarunile su-aasha labaad la weydiin doono, waana min shan su-aalood oo wadarta ah 10 su-aalood oo isugu jiro biology, xisaab, tarbiya iyo sidoo kale taariikh.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdicasiis Ali Kule markaa qoratuurka noogu sameynaya labada dhinac ee Alnajdi iyo sidoo kale Daarunileyn oo markaa kulanka ugu dambeey wareegga saddexaad ku loolama iyaga. Waa Alnajdi marka nasu yeesheen su-aal lagu bilaabo, halka Daarunileyn su-aalaha kale markaa yeela doona. Su-aaluhu sida caadiga waa 10ka su-aalo min shan su-aalo dhan walba yeela doona. Su-aalaha tooska laba buunda dhinacyo ku heli doona, su-aalaha ka faa'iidaysiga min hal buunda kaliya ay tahay. Sidoo kale isla ilaalina habsami socodka tartanka, sawaaxaka, sheekada iyo hadalka aan yarayna ama joojina gebi ahaantiisba inta uu barnaamijku ama baratako inta uu socdo. Sidoo kale ardayda usoo istaagay jawaab inuu bixiyo aan laga daba hadlin. Haddii marka laga daba hadlo ama dhankii hadlayaan aragnana, guddiga go-aan ku haboon qaadon insha Allahu tacala. Sidoo kale dhankii lagu arko inuu caqabad ku yahay habsami socodka tartanka, gebi ahaanba wuxuu mutaysan doonaa in tartanka laga saaro insha Allahu tacaala. Dhibciina ilaasha laba dhinaca Alnaji, Daarunile. Su-aasha waa tarbiya, dhigina fura. Alnaji nasub yeesha marka in su-aalaha lagu bilaabo. Su-aasha waa tarbiya, wuxuu dhacaysaa: sheeg mualifka kitaabka Xaadi Al Arwaax. Mar kale aan ku celiyo, Alnajdi dhigina fura, sheeg mualifka kitaabka Xaadi Al Arwaax. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Alnajdi, su-aasha waa diini amba tarbiyo, sheeg mualifka kitaabka Xaadi Al Arwaax. Waxaan rajinaynaa garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Naciim Macalin Faarax, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alnajdi. Weydiintina la weydiiyey haddii aan warcelinteeda bixiyo biidni alkarim waxay noqon doontaa Imaam Maalik.
Waayahay, su-aashu waa su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena. Tartamayaasha dugsiga Alnaji hortaale jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Su-aashii koowaad ee tartanka waxaa la hordhigay dugsiga hoose iyo waa dhexe iyo sare ee Alnaji, waxayna u dhacaysay sheeg mu'alifka kitaabka Xaadi al Arwaax. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Hadday ka faa'iideysan karaan Daaruniile, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Anigoo ka socda iskoolka Daaruniilayn, jawaabta hadda isku day waxay noqonaysaa Axmed bin Xuseen.
Tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Daaruniile, su-aashii Alnaji soo rimatayana jawaabta ay bixiyeen.
Qaasimow, jawaabta ay bixiyeen Daarunileyn iyana sax ma aha.
Marba haddii laba dhinac soo rimatay Alnaji Daaruniile, su-aasha ugu horeysay barnaamijkeena su-aal tarbiya, jawaabta saxda ay su-aasha.
Su-aashan waxay u dhacaysay sheeg mu'alifka kitaabka Xaadi al Arwaax. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waa Imaam Ibnu Alqayim Aljawsi. Haddaan mar kale ku celiyo, waa Imaam Ibnu Alqayim Aljawsi.
Waayahay, waan rajeynaya dhinacyadu markayna meel ku qortay marka la isu saaray mari doonin. Su-aasha waa su-aashii labada gudan tartanka. Su-aasha koobaad ee dhankan Daaruniileyn, dhegiina fura. Waa su-aal tarbiyaha. Sheeg mualifka kitaabka Ixyaa Culuum Aldiin. Mar kale aan ku celiyo, sheeg mualifka kitaabka Ixyaa Culuum Aldiin. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa tarbiya, waxay hortaalaa Daaruniileyn. Sheeg mualifka kitaabka Ixyaa Culuum Aldiin. Waxaa rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Anigoo ka socda iskoolka Daaruniilayn, jawaabta hadda isku day waxay noqonaysaa Imaam Ibn Kathiir.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniileyn su-aashii labaad ee barnaamijkeena. Su-aashii koobaad ee dhankooda jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Su-aashan waxay ahayd tii labaad ee guud ahaan tartanka, waxaana la hordhigay tartamayaasha iskuulka Daarunileyn, waxayna u dhacaysay sheeg mu'alifka kitaabka Ixyaa Culuum Addiin ama Aldiin. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alnileyn waa Alnileyn, ma aha mid saxa.
Waayahay, Daaruniile haddii soo rimatay si kafays hortaala dhakay Alnaji iyana jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Naciim Macalin Faarax, waxaan ka tirsanahay tartamaha dugsiga hoose dhexe sare ee Alnajdi. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Abi Xaniifa.
Si kafays hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi, su-aasha soo rimata dhakay Daaruniilen iyana jawaabtay bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Alnajdi jawaabta ay bixiyeen iyana sax maaha.
Marba labada dhinac ee Daaruniilen iyo Alnajdi haddii soo rimatay jawaabta saxda ah.
Su-aashan waxay u dhacaysay sheeg mu'alifka kitaabka Ixyaa Culuumu Aldiin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa Imaam Abu Xaamid Alghazaali. Haddaan mar kale ku celiyo, waa Imaam Abu Xaamid Alghazaali.
Waa rajeynayaa dhinacyadu mar kale inay ka faa'iideysteen meel ay ku qortay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata bagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahadcelinayna midowda dugsiga gobolka Banaadir. Wareega saddexaad kulankiisa ugu dambeeyey waxaa ku loolamayay dugsiga kale Alnajdi iyo sidoo kale Daaruniilen oo kamid ah sideed dugsi. Marka wareegan usoo gubay, su-aashu waa su-aashii saddexaad guudaan barnaamijka, waa su-aashii labaad ee dhanka iyo sidoo kale Alnajdi oo galabka nasiib u yeesheen su-aalaha lagu bilaabo, waana su-aal biology ah. Sheeg dheecaanada soo badiya sonkorta glucose marka ay dhiigga ku yaraato.
Mar kale aan ku celi Alnajdi, su-aashu waa biology. Sheeg dheecaanada soo badiya sonkorta glucose marka ay dhiigga ku yaraato. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa biology, waxay hortaala u tartamayaasha Alnajdi. Sheeg dheecaanada soo badiya sonkorta glucose marka ay dhiigga ku yaraato. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamuud, ka socda tartamayaasha iskool Najdi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa glucagon.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi, su-aashii biologiga jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay ahayd tii saddexaad ee guud ahaan tartanka, waxaana la hordhigay tartamayaasha iskuulka Alnajdi, waxayna ahayd sheeg dheecaanada soo badaya sokorta kala goos marka ay dhiigga ku yaraato. Jawaabta ay bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan karaan Daaruniileyn, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Daarunileyn Primary and Secondary School, haddii aad su-aasha jawaabteeda isku dayin, waxay noqon doontaa glucagon.
Si ka faa'iidaysi hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniileyn, su-aashii dhanka Alnajdi soo haray martay inay jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxaa la hordhigay markii hore tartamayaasha iskuulka Alnajdi, way gara waayeen. Waxaa si ka faa'iidaysiya loo hordhigay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn. Jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax ah, waana glucagon.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii afarada gudahaan barnaamijka. Su-aashii labada dhanka ay Daaruniileyn waa su-aal biology, dhigiina fura. Waxay u dhacaysaa: sheeg dheecaanada soo badiya macdanta calcium markay dhiigga ku yaraato. Mar kale, su-aashu waa biology. Sheeg dheecaanada soo badiya macdanta calcium markay dhiiga ku yaraato. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Daaruniilen, su-aashu waa biology. Sheeg dheecaanada soo badiya macdanta calcium markay dhiiga ku yaraato. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Daaruniilen, jawaabta.
Aniga magacayga yahay Sigir Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daarunileyn. Jawaabta haddii isku day waxay noqonaysaa calcium.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniilen, su-aasha jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay ahayd tii afraad ee guud ahaan tartanka, waxaana la hordhigay tartamayaasha iskuulka Daarunileyn, waxayna u dhacaysay sheeg dheecaanada soo badiya macdinta calcium marka ay dhiigga ku yaraato. Jawaabta ay bixiyeen ma aha mid saxa.
Hadday ka faa'iideysan karaan dhan kale Alnajdi, ka faa'iideysigu waqti ma lahan.
Bismillah, anigoo magaca Baasuman ugu kana socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajdi, su-aasha jawaabta isku day waa calcitonin.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi, su-aashii dhankan iyo Daaruniilen soo haray martay inay jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Iyana jawaabta ay bixiyeen ma aha mid saxa.
Marbaadii laba dhinaca Daaruniileyn Alnaji soo hareermatay jawaabta saxda ee su-aasha biologiga.
Su-aashan waxay u dhacaysay sheeg dheecaanada soo badiya macdinta calcium marka ay dhiigga ku yaraato. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa waa parathyroid hormone. Haddaan mar kale ku celiyo, waa parathyroid hormone.
Warashiinaya dhinacyaduna mar kale ay meel ku qorteen islamarkaana isoo arrimari doonin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Arda badan ay ka aflaxeen. Sidoo kalena mahadcelina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Wareegga saacad kulankiis ugu dambeeyey waxaa ku loolamayay dugsiga kale Alnaji iyo sidoo kale Daarnuileyn oo kamid ah sideedda dugsiga marka wareeggan usoo gudbay. Su-aashu waa su-aashana gudahaan barnaamijkeena, waa su-aashii saddexaad ee dhankan iyo sidoo kale Naji, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hore, waana su-aal xisaab ah. Alnaji, dhegiina fura. Meeqa mutuneel oo laba jibaarane ah, dhirirka cabirkiisuna yahay 12 sentimitir ayaa la dhigi karaa barsad dhirirkeedu yahay 9.6 mitir, ballaceeduna yahay 1.44 mitir? Su-aashu waa xisaab. Marka labadan ku celiyo Alnaji: meeqa mutuneel oo laba jibaarane ah, dhirirka cabirkiisuna yahay 12 sentimitir ayaa la dhigi karaa barsad dhirirkeedu yahay 9.6 mitir, ballaceeduna uu yahay 1.44 mitir? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa xisaabi xortaalna Alnajdi u tartamayaashooda. Meeqa mutuneel oo laba jibaarane ah, dhirirka cabirkiisuna yahay 12 sentimitir ayaa la dhigi karaa barsad dhirirkeedu yahay 9.6 mitir, ballaceeduna yahay 1.44 mitir? Waxaan rajeynayaa Alnaji inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Ashraf Cabdullah Abuukar, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, 1.165 mitr square, 1.65 mitr square.
Waxay horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Alnajdi su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hore jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashan waxay ahayd tii shanaad, waxaana la weydiiyey iskuulka Alnaji, waxayna u dhacaysay meeqa mutuna.
Niileyn. Haddaan jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa 13.8 mitir.
Si ka faa'iidayso horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daarnuileyn su-aashii soo xareer matadhakan iyo Alnajina jawaabtay bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Daarunileyn iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Marba haddii laba dhinac Alnaji Daarnuileyn soo hareer marta jawaabta saxda ee su-aasha xisaabta.
Qaasimow, su-aashan oo ahayd tii shanaad waxay u dhacaysay meeqa mutuneel oo laba jabaarana ah, dhererka cabirkiisuna yahay 12 sentimitir ayaa la dhigi karaa barsad dhererkeedu yahay 9.6 mitir, ballaceeduna yahay 1.44 mitir? Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa waa 960 xabo, waa 960 xabo.
Way hay dhinacyo waa rajeynaya markayna meel ku qortay. Mar kale soo hareer mari doono. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay qaybta hore, waa su-aasha lixaad ee gudahaan barnaamijkeenna, waana su-aashii dhakan iyo sidoo kale Daarnuileyn, waana su-aal xisaaba. Qol balaciisu yahay 5 mitir, dhirirkiisuna yahay 7 mitir ayaa la dhigay mutuneel cabirkiisu yahay 35 sentimitir lagu dhuftay 20 sentimitir. Imise xabo oo mutuneel ah ayaa la geli karaa amba geli karaa qolka? Mar kale aan ku celiyo, dhigina fura Daarnuileyn. Qol balaciisu yahay 5 mitir, dhirirkiisuna yahay 7 mitir Ayaa la dhigay mutuneel cabirkiisu yahay 35 sentimitir lagu dhuftay amba ku dhacsan 20 sentimitir. Imise xabo oo mutuneel ah ayaa geli kara qolka? Mar kale aan ku celiya marka ugu dambeyso Daaruniileyn, su-aashu waa xisaab. Qol balaciisu yahay 5 mitir, dhirirkiisuna yahay 7 mitir ayaa la dhigay mutuneel cabirkiisu yahay 35 sentimitir ku dhacsan 20 sentimitir. Imise xabo oo mutuneel ah ayaa geli kara qolka? Waxaan rajeynayaa Daaruniileyn inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskoolka Daaruniileyn haddaa isku daya jawaabta waxay noqonaysaa 712 mutuleel.
Horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniileyn su-aasha ugu dambeysay qaybta hore barnaamijkeena jawaabta ka bixin saxa qalad guddig.
Su-aashan waxay ahayd tii lixaad ee guud ahaan tartanka iyo tii saddexaad ee la hordhigo iskuulka Daarunileyn, waxayna u dhaceysay qol balliciisu yahay 5 mitir, dhererkiisuna yahay 7 mitir ayaa la dhigay mutuneel cabirkiisu yahay 35 sentimitir lagu dhiftay 20 sentimitir. Haddaba imise xabo oo mutuneel ah ayaa geli karta qolkaas? Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Alnajdi, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillah, anigoo magacayga Ashraf Cabdullahi Abubakar kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi, su-aal jawaabta daas waa 700 oo mutuleel. 700 mutuleel.
Si ka faa'iideysi horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnajdi su-aasha soo arrimata dhakani Daaruniileyn iyana jawaabta bixiyeen saxa qalad guddig.
Qaasimow, Alnajdi iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Marba haddii laba dhinac soo arrimatay Daaruniileyn Alnajdi, jawaabta saxda ee su-aasha xisaabta.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa qolkaas waxaa geli kara 500 oo xabo. Waa 500 oo xabo ama
Waayahay, waan rajeynaya dhinacda marka inay meel ku qortay markay soo arrimari dooni. Weli waxaad daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalan ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo kamid jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareegga saddexaad kulankiisa ugu dambeeyey waxaa ku loolamaya dugsiya kale Alnajdi iyo sidoo kale Daaruniileyn oo kamid a markaas sideed dugsi marka wareegga usoo gudbay. Inta waxaa inoogu dhan lixii su-aalood min saddex su-aal dhan walba xaq u lahaa qaybta hore barnaamijkeena. Qadar yar nasinaan qaadan doonaa, balse marka hore aan ogaan halka la kala maraya Daaruniileyn iyo sidoo kale Najdi. Cabdicays Cali Guuleed.
Waa taada mahadsan tahay Qaasim Karama. Tartan aad u qurux badan oo xiisihiisa gaarka wata ayaa waxa uu dhex maraya Daarunileen iyo sidoo kale Najdi School. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayay iskuulka Najdi School. Waxaa la weydiiyey ilaa hadda saddex su-aalood: diini, biology iyo xisaab. Gebi ahaanba maysan garan oo waa ay ka jawaab waayeen, sidaasna waxaa ugu qoran eber. Halka Daarunileen sidoo kale saddexdii su-aal la weydiiyey iyagana ay sidoo kale ay garan waayeen, kama aysan jawaabin, balse hal ka faa'iidaysi ayay heleen oo su-aashii biologyga ahayd. Sidaasna waxaa hadda ay ku wataan hal dhibic oo faa'iido ah. Daarunileen ayaana ku hogaaminayso, halka Najdi ee eber ay ku hogaaminayaan. Balse waxaan dhihi lahaa ciyaar waargeli dambe labada dhinac bay soo adkeen dhihi lahaa su-aalaha si aad uga jawaabdaan.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicays Cali Guuleed oo noo sheegay natiija lagu kala nasanay laba dhinac ee Alnajdi iyo sidoo kale Daaruniileyn. Qadar yaroo nasiinaan qaadan doona, isku soo laba doona halkii ay inoogu sii ambaqaayi doonaa su-aalaha marka inoo harsan.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuulada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaal, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaal, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu
Waayahay, isku soo noq wanaagsan daawadayaal meel ba joogta. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsi sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, sidoo kale aanu maadinina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Wareegga saddexaad kulankiisa ugu dambeey waxaa ku loolamaya dugsiga kale Alnajdi, sidoo kale Daaruniilin, markaa kamid ah sideeda dugsiga wareegana soo gubay. Dhegiina fura, qaybihii dhexe barnaamijka ayaan dhex maquuranaynaa. Iyo su-aashu waa taariikh, waana su-aasha todobaad gudahaan barnaamijka, waa su-aashii afaraad Alnajdi oo galabka nasiib u yeeshay marka in su-aalaha lagu bilaabo. Su-aasha waa taarikh Alnajdi, wuxuu dhacaysaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Gabon. Mar kale aan ku celiyo, sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Gabon. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa taariikh Alnajdi, sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Gabon. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
10 Abriil 1962-dii, 10-kii Abriil 1964-tii.
Waxay horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Alnajdi su-aashii taariikhda ay jawaabtii ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Su-aashii toddobaad ayay ahayd, waxaana la weydiiyey iskuulka Annajdi. Jawaabta ay bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale ee Daaruniilen, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Jawaabta hadaa isku day waxay noqonaysaa 15-ka Agost 1961-dii, 15-ka Agost 1961-dii.
Si ka faa'iideysi horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniilen, su-aashii dhankan Alnajdi ka imaaday iyana jawaabtay bixiyeen. Saxa, qalad?
Daarunileyn iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Mar waayahay, mar baad laba dhinac soo arrimatay Alnajdi sidoo kale Daaruniilen, jawaabta saxda su-aasha taariikhda.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 17-kii Agast 1960-kii. Bisha way sheegeen, sanadkana hal sanay ka boodeen macna.
Waayahay, waan rajeynaya dhinac markayna meel ku qorteen 17-kii Agosto 1960-kii. Su-aashu waa su-aasha sidee gudan barnaamijka, su-aasha afraad ee dhankan iyo Daaruniileyn. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Cameroon. Mar kale aan ku celiyo, sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Cameroon. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Daaruniileyn, su-aashu waa taariikh, sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu xornimada qaatay dalka Cameroon. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Daaruniileyn su-aasha daa isku day waxay noqonaysaa 9-ka bisha afraad 1960-kii.
Waayahay, waxaa horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Daaruniilen su-aashii taariikhda ay jawaabtay ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Su-aashan waa tii sideedaad ayay ahayd ee guud ahaan tartanka, waxaana la weydiiyey iskuulka Daarunileyn. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Alnajdi, ka faa'iideysu waqti ma lahan. Alnajdi ka faa'iideysu waqti ma lahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awlan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Usmaan Axmed, waxaan ka iskuulka Alnajdi. Su-aasha jawaabta intaa isku dayo insha Allah, 20-kii Agoosto 1952-dii.
Si ka faa'iideysu horta laba tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Alnajdiyana jawaabta bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay u dhacaysay sheeg maalinta, bisha iyo sanadka oo xornimada qaatay dalka Cameroon. Jawaabta iyana ay bixiyeen Alnajdi ma aha mid sax.
Marba labada dhinac Alnajdi iyo Daaruniilen haddii soo haray mata jawaabta saxda.
Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 1-dii Janawari 1960-kii. Waa 1-dii Janawari 1960-kii.
Waayahay, waxaan rajeynaya dhinac markayna meel ku qortay. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalahan ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho. Wareegga saacad kulankiisa ugu dambeyn waxaa ku laalamaya dugsiye kale ah Alnaji, sidoo kale Daaruniilen bay qabiida barnaamijka ayna maraynaa. Su-aashu waa physics, waana su-aashii sagaala gudaha barnaamijka, su-aashii shanaad, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda Alnajdi oo su-aal lagu bilaabay. Dhegina fura, su-aashu waa physics. Bas yar oo cufkiisu yahay 2500 kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah haddii celceliska cufka rakaabka uu yahay 50 kilogram. Soo saar culayska baska, jawaabtana u sheeg qormo saynis. U qaado G 10 newton bir kilogram. Mar kale aan ku celiyay, su-aashu waa physics, Alnajdi dhegiina fura. Bas yar oo cufkiisu yahay 2500 kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah haddii celceliska cufka rakaabka uu yahay 50 kilogram. Soo saar culayska baska, jawaabtana u qorqormo saynis. U qaado G 10 newton ama 10 n bir kilogram. Mar kale aan ku celiyo, waa marka ugu dambeysay ee Alnajdi. Su-aasha waa physics, waxay u dhacaysaa: bas yar oo cufkiisu yahay 2500 kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah haddii celceliska cufka rakaabka uu yahay 50 kilogram. Soo saar culayska baska, jawaabtana u sheeg amba u qor qormo saynis. U qaado G 10 newton ber kilogram. Jawaab wacan Alnajdi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamuud. Su-aasha ka socda tartamayaasha iskool Alnajdi, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 1.25 lagu dhiftay 10 lagu jibaaray 4 power 4 newton per kilogram. Jawaabta waxay noqonaysaa 1.2 1 1 1.52, 1.5, 1.25 lagu dhiftay 10 lagu jibaaray 4 newton per kilogram. Mar kale haddaan
Soomaali ku sheega ba English ku sheega, hal meel ku toos, isna teji, waxba ha cararin.
Okay.
Tartiibka.
Okay, 1.25 times 10 power 4 newton per kilogram.
Waayahay, waxay horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnaji. Su-aasha ugu dambeysa dhakada su-aal physics ayay jawaabtii bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alnajdi Ahaydna waa tii sagaalaad ee guud ahaan tartanka. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan kara dha kale Daaruniileyn, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Anigoo magaciisa Askari Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daaruniileyn, jawaabta haddii isku day waxay noqonaysaa 4 times 10 to the power minus 3 newton. Afar lagu dhuftay 10 minus ku jibaaran -3 newton.
Si ka faa'iideysi horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniileyn, su-aasha Alnaji soo hareer martay inay jawaabta bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Daarunileyn oo ka faa'iidaystay ahaan loo hordhigay iyana si saxa kagama jawaabin.
Marba haddii laba dhinac soo hareer martay, jawaabta saxda su-aasha.
Su-aashan waxay u dhaceysay bas yar oo cufkiisu yahay 2500 oo kilogaram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaaba. Haddii culayska cufka rakaabku yahay, waa haddii celceliska cufka rakaabku yahay 50 kilogaram, soo saar culayska baska. Jawaabtana ku qorqorma saynis ahaan una qaado garaam wuxuu la mid yahay 10 newton ber kilogaram. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 2.5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 4 newton. Haddaan mar kale ku celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa 2.5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 4 newton.
Waa rashiinaya marka dhinacyo marka ayna meel ku qortay mar kale soo hareer mari doono. Su-aasha ugu dambeysa gudahaan barnaamijkeena waana su-aashii shanaad oo dhankoodana ugu dambeysay dugsiga Daaruniilen. Dhigina fur, waa su-aal fiisigisa. Bas yar oo cufkiisu yahay 2500 oo kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah. Haddii celceliska rakaabka uu yahay 50 kilogram, soo saar culayska dhammaan rakaabka saaran baska. U qaado g inay lamid tahay 10 newton ber kilogram. Jawaabtana u qorqorma saynis. Mar kale aan ku celiyay Daaruniilen, su-aashu waa fisigis. Waxay ku leedahay bas yar oo cufkiisu yahay 2500 oo kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah. Haddii celceliska rakaabku yahay 50 kilogram, soo saar culayska dhammaan rakaabka saaran baska. U qaado g inay lamid tahay 10 n ber kilogram. Jawaabtan u qorqorma saynis. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Daaruniilen, su-aashu waa fisigis. Bas yar oo cufkiisu yahay 2500 oo kilogram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaab ah. Haddii celceliska rakaabka uu yahay 50 kilogram, soo saar culayska dhammaan rakaabka saaran baska. U qaado g inay lamid tahay 10 n ber kilogram. Jawaabtana u qor qormo saynis. Jawaab wacan Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruniileyn. Haddaa su-aasha ka jawaab, waxay noqonaysaa 2.95 lagu dhuftay 10 ku jibaaro -3.
Waxay horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniilen su-aashii fisigis ay jawaabta ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashan waxay ahayd tii 10aad ee guud ahaan tartanka iyo tii shanaad ee iskuulka Daarunileyn. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan karana kale Alnaji, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Axmed, kana soo iskuulka hoose dhexe sare Alnajdi. Su-aasha jawaabta intaa isku day insha Allah waxay noqonaysaa 2.25 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnaji, su-aashii Daaruniileyn soo xareer martay iyona jawaabtay bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Alnajdi iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Waa hee, marba haddii laba dhinac soo hareer martay Alnaji Daaruniileyn, jawaabta saxda su-aasha fiisigiska.
Qaasimow, su-aashan waxay ahayd tii 10aad ee guud ahaan tartanka, waxayna u dhacaysay bas yar oo cufkiisu yahay 2500 oo kilogaram ayaa loo ogolaaday inuu qaado 18 rakaaba. Haddii waa celceliska rakaabku uu yahay 50 kilogaram, soo saar culayska dhammaan rakaabka saaran baska. U qaado g waxay la mid tahay 10 newton ber kilogaram. Jawaabtana u qorqormo saynis.
Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa 9 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 3 newton ama 9 lagu dhifta 10 ku jibaaran 3 newton.
Waan rajeynayaa dhinacyo marka inay meel ku qorto mar kale soo armari doonin. Waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, sidoo kalena madinina midooda dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ka qaateen qabsamida barnaamijkan. Kulankii ugu dambeeyey wareegga saddexaad marka waxaa ku loolamaya dugsiye kale Alnaji, sidoo kale Daaruniileyn. Intaa waxaa iga dhan su-aalihii 10-ka ahaa ee dhan walba xaq u lahayd shan su-aal inaan weydiin wadarta guna ka dhegeysto 10-kan su-aalood. Balaama garoonka ku wareejiyay Cabdicasiis Cali Kuulad, miyaa la kala baxay mise su-aalo dheeri oo kala bax ama kala reebta ah ayaan markan ay doonaa Cabdicasiis.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray Alnajdi School iyo sidoo kale Daaruniileen. Waxaad moodaa labada iskuulba in aad ay isugu dhow yihiin marka la eego dhanka su-aalaha isweydiinta iyo jawaabaha ay bixinayaan. Inkastoo Daarunileen xoogaa ay soo yar dhaweyneysay, haddana Alnajdi fursado badan oo ay heshay oo ay ku badin kartay waa ay khasaarisay. Balse shantii su-aal ee la weydiiyey Alnajdi waxba kamaysan keenin oo eber ayaa u qoran. Sidoo kale wax ka faa'iidaysa maysan helin. Waxaa kaloo jirta in iskuulka Daarunileen dhammaan su-aalihii la weydiiyey isna sidoo kale uusan waxba keenin, uusan hal su-aal uusan ka jawaabin. Balse hal su-aal oo agoon ah ayaa waxa uu ka helay ama hal gool oo biology ah uu ku badiyey. Marka waxaan dhihi karaa waa iskuulka u dhibca yaraa ee wareegan ay ku badiyaa hal dhibic. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha haddaasaan kusii socoteen macnaha waa ka haraysin tartanka macnaha. Marka si xataa cala aqal aad u keentaan kaan saddexaad ama labaad ama koowaad, waa inaad isbeddel la timaadaan Daarunileen. Sababta iskuullada hadda u gudbay wareegga semifinalka qaarkood waxay ku badiyeen 10, qaar 8 ku badiyeen, qaar 6 ku badiyeen. Marka xoogaa adoo hal wato iyo qof oo lix gool wato kusoo badiyey, marka xoogaa marka waxaan ilahaa soo adkeeya. Waa dadaashin, maasha Allah, waa fiican tihiin, wiilal iyo gabdho fiican aad tihiin aqoon leh. Balse xoogaa maadaama aad gudubteen, haddana xoogaa inaad dib isugu laabataan waayo buwaagta aad soo akhrisaan si iskuulladan kale ee hadda u gudbay wareegga semifinalka oo dhibco badan wato aad meel u saartaan. Haddii kale waa ka halis tartanka. Sidoo kale Najdi, aadan u mahadsantihiin, inkastoo nasiibku idinka saaciiday oo aad fursado badan haysateen, balse waxaad moodaa galabta inay ka jajabneed marka la eego su-aalo badan oo xisaab iyo history iyo physics oo soo dhaafay dhankan Daarunileen oo aad ka faa'iidaysan karteen ay jireen oo aad dhinaca kale aad birta ugu dhufanayseen. Marka gabagabadii Alnajdi ayaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaway maadaama iyagu su-aal lagu bilaabayay. Haye Alnajdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare Alnajdi. Alxamdulilah, marka koowaad Allah ayaa ku mahadleh oo tartanka maanta halkan noo qabsoomay. Allah soo nagu keen halkan anagoo caafimaad qabno aan halkan tartan kaga qayb galno. Mid labaad, waxaa mahad celinaya TV SMS oo sanadkan sanadkii ugu horreysay fursad noo siiyey inaan ka qayb galno tartankaani. Marka saddexaad, waxaan hambalyo u dirayaa iskuulka dhigeena ah, walaalaheen guush xaggoo raacday. Hambalyo, waa mahadsantihiin. Aniguna sidoo kale waan dadaalnay, balse nasiibka iyo qadarta ay halkaana dhigay. Balse qadarka Alle mar isagu ku dhaco waxaa muhiimsan inaad ku qanacdo, sababtoo ah waxaa tahay qof muslim ah. Sidaa darteed wax kastoo nagu dhaca waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Intaaba Allah ayna soo gaarsiiyey halkaana, Ilaahay Alle ayaana dhigay iyo dadaalkeeni iyo inta aan soo gaarnay intaasne.
Dhib ma lahan. Waa tahay, aye Daarunileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambaleynayaa iskoolka nala tartamayay Alnajdi. Waa dadaaleen, anagana waa dadaaleen, laakiin dadaal ma la dhihi karo. Labada iskoolba ma dadaalin, waa iska nasiibsanay, nasiib oo iska ahaa. Laakiin su-aalaha la keena su-aal oo arday loo keeno ma jaamacadda waa maleynaa wax. Laakiin qaabka loo shaqeeyo inaa su-aasha waxaa muhiim ah inaa qaabka loo shaqeynaya la fahmo. Maana fahminba su-aalaha dhan qaabka loo shaqeynaya ma fahmin labada calculationba.
Mahadsan yihiin Daarunileen sidoo kale Najdi. Bas mid ogaada Daarunileen in su-aalaha dambe oo semifinalka way ka adkaan doonaan kuwan, insha Allah, insha Allah. Aye Qaasim aan ku wareejina.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Guule. Markaa natiijada kama dambaysta inagu dhawaaqayso oo kaleba dhinaca Alnajdi iyo Daaruneylen ba u mahad celinaynaa tartankii quruxda badnaa ee markaa halka ay kusoo bandhigeen. Inkastoo markii loo eego Daaruneylen qaabka ugu soo gudbin semifinalka amba wareega afardhamaadka ay yihiin qaab aad u adag. Horta dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin tartan qurux badan soo bandhigteen.
Rikoora meesha galabta laga diiwaangeliyey.
Aad iyo aad. Hay, hal waxay raali ahday ah, weli hadalkaa ku jirnaa, barnaamijka noo socaya weli waa Weli dhibcin waa qaadan karnaa anaga.
Laba rikoora. Laba rikooraa galabta la diiwaan geliyey. Iskuulkii ugu dhibcaha yaraa ee tartanka yacni soo gudba in hal dhibic wareegga ugu dambeeya, waa wareegyada ugu dambeeya ugu gudubto. May, maasha Allah, waa dadaasheen. Yacni marka waxaa loo saabeyn karaa waa laba mid un: in iskuullada ay dadaalkooda yacni aysan aada usoo dadaalin, ima in su-aalaha ay adkaayeen. Labadaas mid ay noqonaysaa. Marka laba rikooraa la diiwaan geliyey galabta. Dhinaca gudbana waxaan leenahay nasiib wacan, soona dadaala. Dhinaca harana waxaan leenahay idina waa dadaasheene, sanadaha dambe isu soo adkeeya insha Allah.
Waayahay, waa sidaa.
Su-aalihii ugu badnaa Sagaalkaana waxaa qaatay.
Bashiir uu sheegay.
Ha, jawaabihii ugu badnaa.
Sagaal jawaab uu ka jawaabay macnaha Bashiir.
Waa ninkii ugu dhibcaha badnaa ee ahaa galabta.
Kaarta nasiibkaas ma leeyahay, waa he laba dhinaca lajiisoo kale Daarneyre waa inin mahadnaqaynaa dhammaantiin baa guuleysa, midka gudba, midka laga guuleyso, intaba waa iyagoo guuleysay lamid yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay guuleysa. Barnaamijkan milacayna intaa dib ku kulmi doono sida ay nabadgelyo ma dhahayne. Waxaan samaynaynaa qoratuurka ayaan ku dhawaaqi doonaa. Daawadayaal, waxaan u samayn doonaa qoratuur afarka dugsiya Macruuf, Nageyle iyo sidoo kale dugsiya Tusmo iyo Daaruniileyn oo afartaas ah usoo gudba wareega fadhamaadka tartanka. Iyagaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala qoratuurka. Waayahay, Daaruniileyna nasiib yeeshay galabkaay. Daaruniileyn kulanka ugu horreeya ciyaari doonaa, cidda ula ciyaaraya marka ayadana eegi doonaa. Daaruniileyn kulanka ugu horeeya, Daaruniileyn kulanka ugu horeeya yuu la ciyaari doonaa. Daaruniileyn Nageyle ayuu la ciyaari doonaa. Nageyle, dugsiga Nageyle ayuu la ciyaari doonaa. Daaruniileyn wuxuu la ciyaari doonaa Nageyle kulanka ugu horreya maalinta birta ayaa ciyaari doona. Labada soorta waa la iska garanayaa, un baana inaan sii kala sameeyo qoratuur kale. Waa Macruuf, Macruufna waa kaa iyo waxaa isku aaday dugsiga kale ee markaa Tusma ayaa isku aaday. Kulanka labaad ee isla maalinta berita ay leeyihin iyagana insha Allahu tacaala. Tusma waa kan, Tusma iyo Macruuf ay isku aadeen. Waxaa kaloo isku aaday Nageyle iyo Daaruniileen. Daaruniileen iyo sidoo kale Nageyle ayagaa lagu bilaabi doonaa kulanka ugu soo horey maalinta berita, waktiga imaan doonaa iyaga marka insha Allahu tacaala si gaara loogu soo sheegi doonaa. Halka kulanka laba isla maalinta berita ay ciyaari doonaan Macruuf iyo sidoo kale dugsiga Tusma. Afartaas dugsi labada baysa toos waxay u aadi doonaan finalka bakama dambeysa, halka labada laga badiyana ayaga ay ciyaari doonaan. Marka labada maalinta berita laga badiya waxay jaanis u haystaa inay ku baratamaan kaalinta saddexaad, inay u baratamaan labadaas. Labada badisa laakiin waxay u gudbi doonaan kama dambaysta. Labada laga badiyana kaalin saddex ay ku loolami doonaan. Kulmadaas dambe kaalin saddexaad iyo kama dambaysta waqtiga ciyaaran waa la sheegi doonaa, laakiin maalinta berita afarta kulan waa afar dugsi maalinta berita ciyaari doonaan. Daarnuilen inaga lagu bilaabi doonaa, waxaa sidoo kale lagu soo gabagabay doonaa kulanka xiga ee labada maalinta berita, Tusma iyo Macruuf. Waxaan rajeynaya dhinacyo markaa fariimaha si gaara loogu diray inay tixgelin gaar ay siiyaan barnaamijkaas. Intaa dib waa barnaamijka maalinta berita inta ka gaari doonana sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.